Magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin xalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xumaa taariikhda, waxaana lasoo warinayaa in xalay magaaladaasi ay u ahayd mid ka mid a habeenadii ugu xumaa ee waayahooda soo mara. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in weerar dhowr jiha ah oo cirka, dhulka iyo badda ah ay ku qaadeen magaalada Qasa, waxaana sidoo kale lasoo wariyey in ciidanka Xamaas ay jilbaha u dhigeen weerarka Israa'iil ay soo qaaday, iyadoona la sheegay in magaalada ka hor inta Israa'iil aysan weerarka ku qaadin laga jaray korontadii iyo internetkii, sidoo kalena la burburiyey qeybo ka mida goobaha dadweynaha oo isbitaaladu ay ka mid yihiin. War ka soo baxay kooxda Xamaas ayaa waxa ay ku sheegtay inay jilbaha u dhigeen weerar ay doonayeen in ciidanka Israa'iil ay gudaha ugu soo galaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qasa, islamarkaana ay ka hortageen. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay dhowr jiha ka galeen magaalada, iyagoo sidoo kalena adeegsanayay duqeymo ay u adeegsanayeen gaadiidka waaweyn ee taangiyada ah iyo sidoo kale diyaaradaha cirka wax ka duqeeya. Israa'iil waxay sheegtay inay dooneyso inay soo afjarto guud ahaanba ciidamada Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Qasa, muddada dheerna dagaalka kula jira ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Qasa ka hor intaan laga jarin internetka iyo korontada ayaa waxay sheegayeen in duqeymaha Israa'iil ay khasaare xooggan geysteen, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada khasaaraha, maadaama internetka iyo korontada iyo sidoo kale isgaarsiintaba laga jaray magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. Warbixin kooban oo uu baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Xamaas ay sheegtay in ay ka hortagayso duulaan kasta oo ay soo qaado Israa'iil, islamarkaana ay beenin doonto filashadooda ku aadan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Qasa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa laga soo xigtay mar haddii ay gudaha u galaan magaalada Qasa inaanay dib dambe uga soo bixi doonin oo ay guud ahaan la wareegi doonaan magaaladaasi. Qaar ka mid a duqeymaha Israa'iil ay fulisay ayaa la sheegay in lagu beegsaday isbitaalka weyn ee Al-Shifa agagaarkiisa, waxaana muuqaal ay baahisay Israa'iil ay ku sheegtay in isbitaalkaasi uu gabaad u yahay madaxda sarsare ee Xamaas. Hase ahaatee, ururka Xamaas ayaa warkaasi beeniyey oo ku tilmaamay mid lagu bannaysanayo dhiigga shacabka reer Qasa. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen ayaa dhowr gantaal ku weeraray Israa'iil, waxaana ciidamada Israa'iil war kooban oo ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka hortageen laba gantaal oo nooca cruise miseelka loo yaqaano ee laga soo tuuray dhinaca dalka Yemen. Sarkaal u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay isku daydo in weerar dhulka ah ay ku gasho magaalada Qudus inay dagaalka soo geli doonaan, islamarkaana aysan gacnaha laaban doonin. Hogaamiyaha Shiicada dalka Ciraaq, ninka lagu magacaabo Muqtada Asadri, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xiri doono safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, isagoona ku eedeeyey Maraykanku inuu si toosa ula safan yahay ciidanka sahnuuniyadda Israa'iil. Si kastaba, xaaladda magaalada Qasa ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo la sheegay in dadka rayidka ah ee halkaasi ku suganna ay dareemayaan xaalad aada u adag oo kaga imaaneysa duqeymaha iyo weerarada tooska ah oo Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Qasa. Dhinaca kalena, waxaa jira dibadbaxyo xooggan oo ka dhacaya wadamada qaarkood, kuwaasoo looga soo horjeedo duqeymaha Israa'iil ay ka wado dhulka reer Falastiin. Wadamada sida gaarka banaanbaxyadu ay uga dhaceen waxaa ka mid ah Jordan iyo Lubnaan iyo sidoo kale dalka Ciraaq, oo la sheegay in dadka halkaasi ku sugan ay si buuxda u garab istaageen walaalaha reer Falastiin, islamarkaana Maraykanka iyo Yuhuuddaba ay uga digeen joojinta duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan magaalada Qasa. Maraykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay ka baxaan dalka Lubnaan, waxaana uu ka digay in la beegsan karo muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi ku sugan, maadaama waddankaasi ay ku badan yihiin taageerayaasha ururka Xamaas iyo dadka reer Falastiin. Xaaladda magaalada Qasa ayaa u muuqata mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona la sheegay inay xirmeen qaar badan oo ka mid a isbitaaladii lagula tacaali jiray dhaawacyada duqeymaha ay geysato Israa'iil. Waxaana la sheegay sababta ka dambeysay xiritaanka isbitaaladaasi ay tahay kadib markii ay gabaabsi noqdeen shidaalkii iyo korontadii magaalada oo.
Oo aysan jirin wax shidaal ah oo ay ku howlgalaan isbitaalada magaaladaasi. Saraakiisha Qaramada Midoobay, gaar ahaana kuwa Bisha Cas ee ku sugan Qasa, ayaa waxay sheegeen in laga yaabo inay shaqada joojiyaan haddii aanay helin gurmad deg deg ah oo dhanka shidaalka ah oo lala soo gaaro magaalada Qasa.